Haatanna maalmihii lasoo dhaafay, sida aad la socoteen, waxaa baraha bulshada hadalhayn ka abuuray warbixin ay daabacday mareegta la yidhaahdo Nordic Monitor, taasi oo ka shaqaysa dabagalka iyo weliba arrimaha cilmi baadhisyada. Waxaana ay faahfaahin mareegtaasi ka bixisay qodobada ku qoran heshiis sanadkii lasoo dhaafay ay kala saxiixdeen waddamada Soomaaliya iyo Turkiga, kaasi oo ku saabsanaa soo saarista shidaalka Soomaaliya. Qodobada haddaba warbixintaasi ee ku jira waxaa ka mid ah hirgelinta hawshan iyo qaabka loo marayo iyo weliba habka loo marayo iyo sida labada wadan ay u qaybsanayaan faa'iidada marka shidaalka Soomaaliya lasoo saaro. Waxaana xusid mudan in lagu sheegay in Turkidu ay qaadan doonaan saami gaadhaya 90% faa'iidada laga helo shidaalka, halka Soomaaliyana loo ogol yahay 5%. Waxaa kale oo arrintaasi ay warbixintu xustay ku jirta habka loo xalinayo murannada iyo weliba haddii labada wadan waxyaabaha qeybtooda ay isku fahmi waayaan. Siyaabo kala duwan ayaa haddaba arrintaasi looga falceliyey, iyada oo siyaasiyiinta mucaaradka iyo qaybaha heshiiskani diidan ay si weyn u durayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa BBC du ay xidhiir la samaysay, waxaana dowladdu aanay beeninin islamarkaana aanay ayidin warbixinta ay daabacday mareegta la yidhaahdo Nordic Monitor, balse waxa ay dowladdu sheegtay in arrintaasi ay war ka soo saari doonto. Qodobkaas ayaa doodda Jimcaha ee galabtu ay ku saabsanaan doontaa, waxaana igala qaybgelaya Naafic Maxamed Cumar oo khabiir arrimaha gaaska iyo shidaalka ah oo ku sugan magaalada Jubba ee Suudaanta Koonfureed, iyo Maxamed Faatax Sheekh, sharciyaqaan bartay macdanta iyo tamarta oo Nairobi khadka kaga jira. Waxaa kale oo doodda tan nagala qayb qaadanaya Maxamed Weli Xasan Cali, cilmi baadhe iyo khabiir arrimaha deegaanka iyo khayraadka dabiiciga oo isna Nairobi ku sugan. Waa tahay, si toosa ayaynu doodda u gudageli doonaa. Waxa aan ku bilaabayaa Maxamed Faatax Sheekh oo sharciyaqaan arrimaha macdanta iyo tamarta bartay. Maxamed, haddii aad akhriday waxyaabaha ku jira heshiisyadaasi iyo qodobada, maxaa kaaga baxay adiga?
Horta marka hore heshiiska nuqulkii lasoo baahiyey markaad aragto ujeedkiisa, qodobada ka hadlaya, waxaa kasoo baxaysa horta inuu yahay inuu dhisayo heshiis, inuu dhisayo hanaan iskaashi labada dal micnaha ay ku horumarinayaan arrimaha batroolka, oo usii walxaaraya heshiisyada production sharing agreementska la yiraahdo ama dheef wadaaga ee laga geli doono xirmo kasta oo shidaal oo markaa baaritaan iyo wax soo saar laga sameyn doono. Marka taa macnaheedu waxa waaye heshiiskii shaqada batroolka lagu geli lahaa ma ahane heshiis MOU oo kale ah labadii dal ay kala saxiixdeen oo isfahana oo qodobadii markaasi ay muhiimka u arkayeen heshiisyada dambe ee laga gorgortami doono in lagu daro ama lagu saleeyo ay maaragtay kaga heshiiyeen, ay ku caddeeyeen. Dabcan qodobka ugu muhiimsan oo aadna loo hadalhayay wuxuu ahaa midkan ah dowladda Soomaaliya ama wixii kaga soo aadi doona arrimaha batroolka 90% bay noqon doonaan. Heshiiska markaad akridase sidaa si ka duwan ayuu dhigan yahay, oo waxa laga hadlayay waxay ahayd cost recoveryga ama kharashkii kambaniga Turkiga u qaabilsan arrinta batroolka qaabka uu kusoo ceshanayo in wax soo saarkii sanad kasta la sameeyo ilaa 90% ka mid a uu u qaadanayo kharashkii galay. Waxaa xusid mudan marka markii la yiraahdo shidaal hala qodo oo heshiisa laga galayo gorgortan, dabcan sida sharciga batroolka Soomaaliyana uu qorayo, practicekana uu yahay, block walbo ama xirmo kaste si gooni ah ayaa heshiiskaasi looga gelayaa. Oo haddii hadda shirkadan oo kale shan xirmood ama shan block ay ka shaqo bilaabayso, shan heshiis ayaa maaragtay lala gelayaa oo kala duwan. Heshiisyadaas marka waxa ugu muhiimsan ee ku jiri doono waa heshiisyo dheef wadaag oo production sharing agreements. Waa profitka soo bixi doona, qaabka ay investorkii lacagta gashtay shirkadan ajnabiga ah iyo dowladda Soomaaliya wixii kaga soo aadi lahaa. Marka xisaabtaas oo lagu daray canshuurihii laga qaadayay, oo lagu daray khidmadihii iyo gunooyinkii, oo lagu daray waxaas, markii la isku wada xisaabiyo oo isku wada ah hanaanka maaliyadda ama fiscal regimeka, ayaa kasoo bixi doontaa maxaa kusoo aadaya dhinac walba. Marka si guud heshiiskan marka waa MOU labada dal ay kala saxiixdeen, baarlamaanka Turkiga sida igu maqaala la mariyey. Dabcan heshiis waxaa waaye amendment ama geli kara oo ma aha, wuu ka sahlan yahay wuuna ka fudud yahay heshiis production sharing agreement ah.
Oo in wax laga bedelaa ay adag tahay, qaanuuniyana maaragtay ka mustawa sarreeya.
Waa mahadsan tahay, Maxamed. Waa kuu soo laaban doonaa, khadka igu jir. Naafic ayaan markan rabaa inaan dooda siiyo, Naafic Maxamed Cumar oo khabiir gaaska iyo arrimaha shidaalka bartay. Naafic, markaad eegto heshiiskan labada dowladood ay wada galeen iyo qodobada hordhaca ilaa iyo hadda lasoo bandhigay, maxaad ku qiimeyn kartaa?
Waa mahadsan tahay. Heshiiskan runtii waa heshiis, sida uu sheegay sharciyaqaanka, kooban oo hordhacna u ah PSA agreementiga ee dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga wada geli doonaan markii la gaaro blockska in la bixiyo ama blockska productionka ay bilaabaan. Laakiin dhinaca kale markaa fiirisid, dowladda Soomaaliya runtii waxay qaadatay door walbe ee heshiiskan hadda ku qoran wixii ugu hooseeyey ay qaadan lahayd. Tusaaloo kaleeto, markaa fiirisid cost recoveryga wuu ka badan yahay standardka caalamka, asagoo udhexeeya cost recoveryga 40 ilaa 60% caalamka inta la qaato cost recoveryga. Ma cadda waktiga oo cost recoverygaas uu soconayo ama 90% inta sano ay soconayso. Taasna ay ku xiran tahay runtii in la sameeyo projection, financial projectionska. Dhinaca kaleeto markaa fiirisid royalty feega waa 5% dowladda Soomaaliya intay qaadatay, oo ah ayadana runtii standardka ugu hooseeya caalamka. Waxay u dhexaysaa ayadoo kala duwan tahay wadamada iyo regionska, ayadoo kala duwan tahay, laakiin markii standardka ugu hooseeya la fiiriyo waa 5 ilaa 12%. Sidaasay tahayna dowladda Soomaaliya shantii ay qaadatay. Laakiin options badan waxaa jira dowladda Soomaaliya ay heli kartay haddii ay yareyso royalty feega, in ay badiso profit sharing agreementiga ama percentageka hadhowtay ay shidaalka marka lasoo saaro ay qaadanayso.
Waa gartay, Naafic. Maaha markii ugu horreysay ee laba dowladood ay heshiis noocan oo kale ah kala saxiixanayaan. Wadamadu marka sidan oo kale ay sharikaadka ama dalalka kale ee ka saacidaya dhinaca maalgashiga ama soo saarista shidaalka ay la saxiixanayaan heshiis, maxay yihiin waxyaabaha habraacyada ah ee lagama maarmaanka ah ee loo maro?
Waxaa ugu muhiimsan PSA agreementiga ama profit sharing agreementiga in saddex qodob laiskor taago. Waa mid royalty feega, dhinaca lacagta laga bixiyo ceelka madaxiisa ama loo yaqaano lacagta milkiyadda. Waxaa kaloo muhiima in aad isha loogu fiiriyo cost recoveryga, oo hadda midda buuqa badan iyo faham darrada badan ee ka dhalatay. Waxaa kaleeto ugu muhiimsan cashuuraadka iyo profit sharingka, oo ayadana midda ugu muhiimsan ay tahay Soomaaliya. Sida uu sheegay aqoonyahanka ama ninka hadda iga horreeyey, waa run. Soomaaliya markii laisku dardaro celcelis waxay helaysaa percentage fiican oo ku dhow 67% guud ahaan shaqada ceelasha. Waxaa laakiin dhiman oo runtii aad la rabaa in dowladda Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeedba ay ku baraarugsanaadaan, sida aad sheegta, waddamada markay galayaan PSA agreementiga waxyaabaha ku qoran oo ah local contentskii iyo sharciyadii, environmental assessmentigii iyo waxyaabaha ka dhalan karo. Waxaa kaleeto la buunbuuniyey ama aad exaggeration lagu sameeyey qiimaha cost recoveryga, oo securityga lagu soo daray, waxaa lagu soo daray trainingada iyo lacagta lagu bixiyo social responsibilityga ama loo yaqaano social corporate responsibility.
Waan u imaan doonaa. Aad baa umahadsan tahay. Intaanan Maxamed Weli aadin, waxaan rabaa inaan ku noqdo Maxamed Faatax. Heshiisyada noocana markay wadamadu wada gelayaan, waxaad la socotaa, maadaama aad tahay sharciyaqaan arrimaha shidaalka muddo dheer ku jiray, wadamada qeybtood sida Sacuudiga iyo dalalka lamid ah iyo Venezuela iyo, inkastoo duruuftu xilligan ay ka duwan tahay xilliyadii ay shidaalka wadamadaasi soo saarayeen oo dhaqaalo badanna aanay haynin, waxaa jira wadamo ka caawiyey soo saarista shidaalka. Maxay ahaayeen habraacyadii? Mid ka kan Soomaaliya ka duwanba mise waa isku qaab markaad eegto kanay Soomaaliya hadda Turkiga la gelayso?
Horta dalalkaasu aad bay inooga horreeyeen. Annaga xilliga aan shidaal hadda qodisteeda bilaabayno, inta badan regionadii aana qaaday hadda shidaalkoodii waaba meel fiican bay ka gaadheen. Marka qaanuuniyan waxaa la adeegsan jiray concessions ama qandaraasyo ka duwan sharci ahaan qaabkan production sharing agreementska. Inta badanna waxay u janjeereen dhinaca qolada ajnabiga ee shidaalka baaraysa sababo kala duwan awgood. Kow, khibrad ma jirin. Annaga maanta xogta aan heli karno 2025-ta iyo aqoonta aan leenahay, tusaale nus qarni ka hor ama 70 sano ka hor ama 100 sano ka hor dowladihii jiray wax bilaabaya, waad dareemi kartaa inay aada uga hooseyso. Also xogta khayraadkaas iyo faa'iidada lacageeda ka imaaneysa iyo waxaas oo dhan ba aada ugu liitay.
Dabcan baahida ka timid arrangementskaasi oo loo arkayay inaysan fair ahayn oo cadaalad ahayn baa keentay in nidaamkan qaanuuniga ee hadda annaga aan qaadanay, inta badanna dowladaha dunida ee hadda practiceka hadda u badan yahayba, in loo guuro oo production sharing agreement, maaragtay, qaabkan dheef wadaagga ah oo isu soo dhaweynaya labadii dhinac. Dalkii hadduusan wax resource iyo maaragtay aan isku maalgeliyo uusan qodanayn, in contractor, maaragtay, oo shirkad kale uu keeno, uu riskigii ay qeyb ayada ka qaadato.
Waa garta.
Marka waxaa isleeyahay waxa ugu muhiimsan oo waxaa weeye waa riski baa laisku maaragtay dheelitirayaa. Qofkan dibadda ka imanaya, invest gareysanaya dalkana, riski buu qaadanaya, annagana riski baan qaadanaynaa.
Waa garta.
Marka in maaragtay laisku miisaamo oo haddii costi uu galay recoverygiisaasi, in shidaalkii soo baxay, annaga waxaa laga yaaba Soomaaliya dal hadda waxaa weye faqiira, ku tiirsan kaalmo shisheeye, canshuur badan aan qaadin, daqiiqadaas shidaal uu soo baxaaba dalka baahi weyn oo dhaqaale ay iska haysataaba.
Waa gartay, waa kusoo laabanaya arrimaha saami qaybsigana, si gaar aynu u dul istaagi doonaa. Maxamed Weli Xasan oo isna doodatan Nairobi kaga jira ayaan rabaa markan hadalka inaan siiyo, waa cilmi baadhe iyo khabiir arrimaha deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga ah. Maxamed Weli, markaad eegto arrimaha deegaanka, marka shidaal la sahaminayo ama lasoo saarayo, ma jiraan waxyaabo ka horeeya oo ay tahay in lagu xisaabtamo?
Waa mahadsan tahay adiga iyo akhyaarta iga horreysay. Waa muhiim marka khayraad noocaas oo kaleeto, sida hadda saliidda iyo gaaska dabiiciga ah, ama dhinaca badda ama beriga laga baarayo, waa inay jirtaa macnaha macluumaad oo lagu ku saabsan environmental impact assessment, saameynta ay ku yeelan karto deegaanka. Markii la qiimeeyo, waa in la qiimeeya, la ogaadaa. Waxyaalahaasa ugu muhiimsan, waana inay jiraan sharci iyo xeerar waxyaalahaas lagu eegayo oo looga dhigayo aasaas. Waa inay jirto awood dowladeed oo hataa wixii ka soo baxa meeshaas fulin karta arrimahaas amaba ku qasbi karta inay subso hay'addaas amaba companygaas baaritaanka sameynaya. Laakiin Soomaaliya, maadaama ay iska jiraan xagga arrimaha ku saabsan dowladda inay aad iyo aad u liitaan, xeerarka oo ku saabsan adeega deegaanka iyo waxyaalaha la xiriiro kheyraadka dabiiciga ah ayadana si fiican uma dhisno. Wasaaradda hadda waxaan umalaynayaa inay hadda cusub tahay, waktiga ugu horreysay muddo badan Soomaaliya aynan lahayn wasaarad ku saabsan ilaalinta xagga deegaanka iyo waxyaalaha la xiriiro. Marka waxyaalahaas oo dhan marka la isku dardaro, waxay keeni kartaa waxa loo yaqaano resource curse ama habaar ka dhasho kheyraadka uu waddanka leeyahay, sababto waxaa imaan kara waxyaalo badan oo micnaha sida oil spills amaba in ay conflict xagga siyaasadda ay dhacdo oo la iska qabsado, inay dadkii dhulka haddii dhulka beriga haddii laga soo saarayo, in ay dadkii laga saaro dhulkii ay ku noolaayeen. Waxyaalo badan baa imaan karo. Marka conflict baa imaan karto. Waxyaalahaas oo dhan baa marka ay ku saabsan tahay in la eego xag sharciyan iyo xag dowladnimo labadaba.
Waa sax. Waxaan u imaan doonaa dabcan qodobkaasi muranada iyo khilaafka ah, iyo dabcan haddii labada dowladood heshiiskan wada saxiixdayba uu khilaaf dhex maro sida loo xalinayo. Waa qodob kaleo dooda aynu goordhow u geli doono. Laakiin markan waxaan rabaa Maxamed Faatax inaan ku laabto. Marka laga hadlayo dhaqangelinta hadda heshiiskan, sida aad sheegtay waa MOU ama isafgarad labada dhinac ay gaadheen, in la dhaqangeliyo dood badan baa ka taagan, siyaasiyiin badan oo mucaaradaa diidan. Maxay kula muuqataa adiga, qaabkee lagu dhaqangelin karaa?
Si guud markii international lawga iyo loo fiiriyo, MOU laba dowladood ay wada galeen bilateral ah, habraac ayaa jira uu maro. Baarlamaanada labada dowladood baa la mariyaa, kadib channelkii diblomatiga ah baa laisku weydaarsadaa, markaas ayuu dhaqangal maaragtay noqdaa. Markii taa laga soo gudbo, arrimaha kheyraadka khuseeya iyo petroleumka, anagoo xataa ka hadlayninba duruufteena, duruufta dalka ee gaarka ah ee maaragtay culeyskeeda leh, sidooday waxay u tahay arrimo sensitive u tahay. Policy makerska waxa ugu muhiimsan ay kala tacaalayaan waxaa weeye waa maareynta filashooyinka stakeholderska, siyaasiyiinta ah, shacbiga. Dadkii wax weyn bay filanayaan, maaragtay, baqdin iyo concerns bay qabaan, filashooyin baa jirta iyadana maaragtay positive ah. Waxaas marka haddaan la manage garaynin oo communication iyo ayna ka horeynin kana dambeyn oo xogtii aan dadkii lala wadaagin oo maaragtay wax badan ayaa halaabaya. Marka adduunka dowlado badan oo systemkooda politicalka uu stable yahay oo issues dastuuriya ayna ka taagnayn oo maaragtay khilaafaad iyo maaragtay fragility ayna ka jirin ayaad waxaa arkaysaa heshiisyada la galo ee PSA-yada in maaragtay websiteyada dowladda maalintii la galo, maalintii ku xigtay qodobo yar yar oo maaragtay laga yaaba in shirkadan privateka ah iyo xogteedii lagu ilaalinayo keliya markii laga reebo inta kale in dadweynaha loo soo bandhigo. Marka qodobkaas aad ayuu muhiim u yahay.
Waa gartay.
Dhibaato fara badanna waxaa way waa lagaga baaqsan kari lahaa.
Waa gartay, Maxamed. Dadka dhaliilaya heshiiskan ay dowladdu la gashay ee Turkiga waxaa qaybtooda ay ku doodayaan in ay ahayd in wadatashi badan la sameeyo oo laga qaybgeliyo qeybaha ay khusayso intaan baarlamaanka la horkeenin, sida maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya oo kale. Adiga ma kuu muuqataa sharciyan in arrintaasi ay dowladdu dhinaceeda qalad ka samaysay?
Dabcan, waxaan isleeyahay markii dhinac sharci laga eego, waxa ugu muhiimsan in laga bilaabo ay tahay dalka maxaa sharci uga yaala arrimaha batroolka. Marka xeerkii batroolka ayaa jira, petroleum law, oo runtii aada u faahfaahsan, si maaragtay wanaagsanna markii loo diyaarinayo loo diyaariyo detail ah, oo ay tahay de inay meeshii u dambeysay ee loo hoggaansamayay haddii ama heshiis PSA la gelayo ama wadahadal MOU noocan oo kale la gelayo inay tahay. Taas ayaan waxaa isleeyahay waa xeerna moogtahay baarlamaan ayuu maray. Ugu yaraan haddii isaga base laga dhigo, hanaankii sharci aan la jebinin, wax badan oo buuq ahoo imaan lahaa ama maaragtay dhaliil badan halkaasi maaragta waa lagaga baaqsan lahaa. Dabcan heshiiskana hadda qodobo waxaa jirta gaara oo sharciga batroolka baalmarsan ayaa ku jira oo ay tahay in la amend gareeyo.
Maxamed Weli, isla su-aashii Maxamed Faatax aan weydiiyey haddii aan adigana ku weydiiyo, marka heshiisyada noocan oo kale ah la dhaqan gelinayo ama ay dowladdu rabto inay heshiis gasho arrimaha shidaalka ah, ma tahay inay la tashato dadka deegaanka ee meelaha shidaalka kan laga soo saarayo ama ururada kale ee bulshada rayidka ah in laga talageliyo?
Su-aashaas haddaan ka jawaabo, jawaabtu waa haa. I mean, waa muhiim in micnaha stakeholder engagement amaba dadka ay qusayso arrimahaas, haddii ay noqoto state governmentska amaba haddii ay noqoto meelaha qaaska ee qusayso communityga ama reeraha degan, in lagala xiriiro arrintaas, lagala tashado, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Sida uu sheegay wakiilka, waxaa muhiim ah in uu jiro first of all sharciyo aasaas u ah arrimahaas ayada. Haddii ay sharciyadaas jirin, marka way adag tahay badi wax lagu saleeyo hataa in la isu yimaado, khilaaf horle inuu ka dhashaa dhici karto. Laakiin haddii ay jiraan sharciyadii ugu muhiimsanaa ama xeerarkii wax kala hagi lahaa, waxay fududeynaysaa in la kulmo. Laakiin sida uu sheegay wakiilkana, dowladdu waxay leedahay awood ay ku gasho agreement ama MOU ha noqoto ama ha noqoto bilateral agreement kale. Marka muhiimaddii waxaa weeye in sida ugu muhiimsan, maadaama ay arrimahan aada sensitive u yihiin, in loo xaliyo. Maybe stakeholderka ugu muhiimsan waa baarlamaanka. Baarlamaanka haddii arrimahan la keeno ay ka doodaan, public bay noqonaysaa. Markaa kadib hoos waa loo sii daadejin karaa. Laakiin muhiimadda waxaa waaye waa inay jirta dowlad dowladnimadeeda ay awood leedahay, waxa ay gasho fulin karto, danaha waddanka ilaalinaysa. Arrimahaas dhan markii laisku xirxiro ayaa waxaa imaan karta in xeerarka hoose ee ku saabsan deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga ah uu si fiican socdo. Laakiin haddii uu khilaaf oo heer wadani uu jiro amaba national levelka aanan lagu heshiisanayn waxyaalahan, way kasii dhib weyn baa ka imaan kara in la fuliyo hataa. Middan badda waa laga yaabaa inay fududahay because waa offshore, laakiin midda oo beriga oo kalaate waxaa ka iman kara caqabada aada u waaweyn intaa environment la gaarin oo socialka ku saabsan, sida hadda adiga weydiisay.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay, Maxamed Weli. Maxamed Faatax, markii laga hadlayo isla su-aashaas aan adigana ku weydiiyo, ma kuu muuqataa in sadbursi uu meesha ka jiro oo saamiga 5% ah ee Soomaaliya ay heshiiska ku gelaysaa uu yahay mid u qalma?
Mahadsanid macaan. Si aan u fahano, aan awood ugu yeelan inaan bal si objective u qiimeyno, marka hore maxuu maaragtay fiscal regimeka heshiisyada noocan oo kale ah batroolka Muxuu ka kooban yahay? Kow, horta shirkadahan, shirkadda bilaabaysa shaqada, lacaga waxaa jira inta aan howl la gelinba hordhaca oo ka baxa. Tusaale ahaan, xaqulqalam ayaa jira, signature bonus heshiiska markii la gelayo la bixinayo. Waxaa jira iyo service fees oo blockga ama dhulka shaqada ka socota, maadaama shaqa ka socoto, iyagu u xaniban yahay, si sanadla looga qaadayo iska kooban. Waxaa jirta lacagaha horumarinta bulshada iyo tababarada lagu qabanayo oo bulshada looga faa'iideynayo, local content waxaan lagu magacaabo, oo corporate responsibilityga la xiriira, oo iyagana sanadka koowaadba bilaabanaya ilaa way shaqada dhamaatana soconaya. Waxaa jira administrative costs, wixii shatiyo ganacsi iyo xafiisya inay furtaan iyo dalka inay soo galaan iyo inay soo degaan wixii kaga baxa. Taa markii laga soo gudbo, waa lacagta ugu badan baa haddana mar labaad la kharash garaynaya oo ah capital expenditure, oo in bal qalabkii la keeno, riigagii, wixii shaqadii la galo, oo soconaysa ilaa iyo 4 sano, 5 sano soconayso inta aan shidaalba uusan soo bixin. Kadib waxa waaye markaas ayay bilaabanaysaa in maaragtay wax soo saar, production uu dhaco, shidaal uu soo baxo. At that point marka shidaal uu soo baxo, shidaalkii soo baxay cost oil waxa la dhahaa horta laga saaraya oo laleeyahay kharashkii baxay ha loo gooyo. Waa arrin marka negotiation gelaysa oo ay tahay in weli si isku qaad ah aan la dhihin blockyada aan qaadan doono boqolkii intaas buu noqon doonaa rate cost recoveryge uu sharcigu qasbaya in block walba iskiisa looga wada hadlo loona xadido. Kadib wixii kasoo hara ayaa profit oil noqonaya. Profit oilkaasi dowladdii iyo waxaa qaybsanaysa qoladii shaqada waday, profitkoodana waa la canshuuraya. Dabcan lacago kale ayaa jira oo canshuurta dhaafsiisan, oo sida royaltieska oo kale, gunadan maaragtay iyo maaragtay wixii canshuuraha. Marka markii aan rabno, marka heshiiskan marka ma xadidayo enough factors hadda aan dhihi karno Soomaaliya wax waa ku yaraadeen ama waa ku bateen. Dabcan royalty rateka dood waa ka keeni karnaa. Cost recoveryga 90 in laiska dhaho horta sharcigan la waafajiyo waaye. Wax hadda heshiiskan uu lagu geli kara ma ahane, waa in each block si gooni ah maaragtay cost recoverygiisa loo qiimeeyo, maadaama aysan isku maaragtay xisaabaad ayna ahayn.
Waa tahay, laakiin
Marka waxaan isleeyahay yes.
Laakiin marka la yidhaahdo hadda Soomaaliya, sida heshiiska ku qoran lasoo bandhigay, wax maalgashiya oo ay ku samaynayso shidaalkaasi ma jiro inta ay hawshu socoto. Dhammaan waxa isku qaba shirkadaha Turkida ee maalgelinaya. Marka soo uma muuqato dood sharciya oo xaq ay Turkidu u leeyihiin in saami intaa leeg ay qaadan karaan qudhood?
Dabcan mar walba waxaa muhiima balanceiga. Sida aan kuu sheegay, dabcan risk weyn bay qaadanayaan, lacag fara badan ayay gelinayaan. Soomaaliya qof iskeeda iyo iyadoo hadda duruuftan ay tahayba inuu investor yimaado yaaba risk iyo culaysa. Sidoo kale Soomaaliya hadda ka hor wax proven oo shidaal inta laga qoday laga helay. Dabcan waxyaabaha misconceptionska jira waxaa ah in shidaal in waxaa la isku khaldaa in loo badinayo dalka inuu shidaal leeyahay iyo in inuu jiro shidaalkii in la hubo. Marka meel aan hadda ka hor shidaal laga soo saarin, waxaa dhici kartaba shidaal in laga waayo sida caadiga. Marka riskiga aada u badan yahay. Soomaaliya annaga daftirkeena dal burbursanaan nahay, dhaqaalahaasi u baahan mustaqbalka jiilasha maanta jooga iyo kuwa imaan doonaba shidaalkaas way u rahmanaanayaan iyo wixii kale kheyraadi aan leenahay. Marka balanceiga ayaa muhiima. Investorka privateka haddii xataa uu riskigiisa laga compensate garaynayo, waxaa muhiima iyadana dhinacii kale inaan balanced aan noqono oo
Ha, si fiican baan kuu fahmay doodaada, Maxamed Faata, aad baa umahadsan tahay. Maxamed Weli, haddii aan adiga dhinacaaga soo aado, waxaad hore u sheegtay in ay tahay in marka hore la taxliiliyo oo laga baaraandego dhibaatada ka iman karta ama shidaal soo saaristu ay deegaanka u keeni karto. Laakiin xilligan dadyoga qaybtood waxa ay ku doodayaan in xilli casriya maadaama la marayo, dhibaatada soo gaari karta deegaanka, gaar ahaan haddii badda laga soo saarayo, in xitaa laga taxadari karo khasaaraha even ay soo gaadhsiin karto xitaa kalluunka ee badda ku jira. Arrintaasi ma kuu muuqataa in laga taxadari karo khasaare deegaanka soo gaadha?
Waa muhiim, waana qasab in laga taxadiro. Waxaana aaminsanahay haddii hataa aynan Soomaaliya codsanin in la sameeyo environmental impact assessment ama wax lagu qiimeeyo dhibaatooyinka ka imaan karo deegaanka badda ama beriga ku imaan karo, in ay waajib ku tahay inuu sameeyo companyga seismicga sameynayo amaba baaritaanka sameynayo. Marka waa aad iyo aad bay muhiim u tahay, waana waa arrin aad ii muuqato, waana arrin hadda Markii la fiiriyo globally, waa muhiimadda waxyaalaha sida agreementigaas ay muhiim u tahay. I think waxyaalaha agreementgaas hataa loo baahan yahay inay ku jiraan waxaa ka mid ah environmental requirementska ama waxyaalaha looga baahan yahay inta in la suubiyo intaanan lagu dhaqaaqin shaqada. Marka waa inay Soomaaliya micnaha haddii ayna hataa agreement ku jirin, waa inay codsi ay u sameeyaan inay weydiiyaan in la siiyo baaritaankii ku saabsanaa qiimeyntaas oo adeeg deegaanka iyo dhibaatooyinka ka imaan karo, ama kalluunka ha noqdo ama ha noqdo noolaha kale ee ku nool badda, sida coral reefska iyo micnaha iyo xayawaanaadka kale meesha badda ku nool. Hataa waxaa ka daran in ay biyaha ama wasaqaha markii la sameynayo baaritaankaas ka imaado ay dhibaatooyin weyn u geysan karaan, ilaa ay imaan karaan xeebaha badda oo ay wasaqayn karaan, oo hataa aan la tegi karin xeebaha haddii aanan laga taxadirin hadda.
Waa gartay, aad baa umahadsan tahay, Maxamed Weli. Haddii aan idin weydiiyo, gaar ahaana Naafic baan rabaa in su-aasha tan inaan weydiiyo, marka ay timaado xalinta khilaafaadka ee labadan wadan ee heshiiska wada galay, sida heshiiska ku cad, muran haddii uu soo kala dhex galo, idinka xalinta heshiiskaasi iyo waxyaabaha uu dhigayo maxaa kaaga baxay si gaar ah, Naafic?
Waa mahadsan tahay niyo. Aad uma cadda halkan sida heshiiska loo xalinayo iyo bunuudaha ku qoran, laakiin waxaa la caddeeyey in haddii uu imaado muran dhinaca heshiiskan ku saabsan, in dowladda Soomaaliya, dowladda Turkiga ay wada aadi doonaan United Nation Commission of International Trade Law, oo ah panels ka duwan sharciga Soomaaliya iyo Turkiga mid labadoodaba. Laakiin waxaa muhiim ah in lagu saleeyey dhammaan xalinta khilaafaadkani in Hague ama maxkamadda arbitrationka ee Hague in laisla aadi doono. Waxaa kaleeto lagu dul istaagay meeshan in meesha goobta ay ka dhacaysa maxkamadda ay noqoto Turkiga ama Istanbul. Waxaana muhiima arrintaas in ay runtii dowladda Turkiga ay favor noqon karto.
Waa tahay, Maxamed. Marka laga hadlayo isla su-aasha aan Naafici weydiiyey, qaabka loo xalinayo muranka iyo haddii khilaafaad labada wadan ee heshiiskan kala saxiixday uu soo kala dhex galo, in lala aado murankii labada wadan u dhexeeyey dal ka mid ah dalalkii heshiiska qaybta ka ahaa oo la rabo in lagu xaliyo, arrintaasi adiga see kula muuqataa?
Wixii ku saabsan heshiis had iyo jeer waa inuu leeyahay maraajic ama meel lagu noqdo oo haddii la isfahmi waayo lagu xaliyo. Arbitrations waxaa jiro badan oo adduunyada ka jiro, laakiin hadda sida uu inoo sheegay qabiirkaas, haddii ay jirto meel qaas ay ku heshiiyeen in macnaha lagu noqdo in lagu xaliyo arrimahaas, waxay ku qasban yihiin labada qodob, labada group, ama Soomaaliya iyo companyga ama waddanka agreementka la galay, inay ku xaliyaan, ku saleeyaan waxa ay ku heshiiyeen iyo meesha ay ku sameynayaan arbitrationka amaba dib loogu noqonayo si arrimihii wixii khilaaf oo ka dhexeeya ay muujiyaan. Laakiin taa waxaa rabaa kale inaan ku daro, haddii waxyaalaha ugu muhiimsan ee ka imaan kara xagga deegaanka, haddii qoditaan ama badda ama beriga ay noqoto, badda waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah oil spills inay ka imaadaan. Dhibaatooyin badan bayna keeni karaan. Hataa seismiga markii la suubinayo, ayada lafteeda waxyaalo badan baa ka imaan kara. Meelaha ay ku nool yihiin, habitatska oo xoola xayawaankaas ama noolahaas badda ku jiro, ayadana dhibaatooyin badan baa ka imaan karo. Waxaa dhici karta in ay keenaan wax loo yaqaano invasive species ama yacni cayayaano ama noolo kale oo aan dhulka u dhalanin oo baabi'in kara noolaha dhulkaas hataa ku nool. Marka iyo waxaa imaan kara chemicals badan inay ku sameeyaan, waa haddii la yidhaahdo dhinaca badda. Laakiin beriga ayaa uga dhibaato badan haddii aanan hadda laga hortagin waxa ka imaan karo qoditaanka batroolka. Waxaana ugu muhiimsan, anagoo saddex qodob afar qodob ka taabanayo, habitatka, biyaha, hawada iyo wasaqda ha.
Waa mahadsan tahay. Waa usoo laaban doonaa dhinacaasi, laakiin haddii aynu usoo laabanno dhinaca xalinta khilaafaadka iyo haddii labada wadan uu khilaaf soo kala dhex galo meesha lala aadayo, Maxamed Faatax, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma kuu muuqataa adiga in xagaldaac uu jiro oo waddanka Turkiga, maadaama awoodo isku dhigmaa aanay meeshii jirin, in lala aado dacwadda Istanbul? Adiga halkaas khilaaf ma kaaga muuqdaa ama wax keeni kara dhaawac oo labada wadan aanay isku dheelitirnayn dhinacii sharciga?
Markii xalinta khilaafaadka oo arbitrationka laga hadlayo, horta si guud international practiceka waa ka qayb oo heshiisyada noocan oo kale ah in weli international arbitration lala aado waa standard waaye. Waxaa kaloo xusid mudan sharciga betroolka, inkastuu marka hore leeyahay qaab farsamo hay-adda batroolka Soomaaliyeed marka hore haddii heshiis haddii arrintaasu si farsamo ahaan ama maamul ahaan xalin karta khilaafka inay xaliso, laakiin labada dhinac PSA ga markay gelayaan xaq bay uleeyihiin inay voluntarily ay international maarata arbitration aadaan. Annaga marka dhibaatada Soomaaliya taalla, sharciyada Soomaaliya haddii xataa la dhihi lahaa maxkamadaha dalka lagu kala baxo oo sharciyada Soomaaliya lagu kala baxo, infrastructurekii legalka ahaa ee international arbitration aan ku enforce garayn lahayn malihin. Taas ayaa marka khasbaysa heshiis kasta oo foreign investor uu lala gelayo in dalka dibadiisii lala aado in la yidhaahdo. Waana hawl kolley looga fadhiyo dowladda Soomaaliya inay hanaanka sharci iyo dhamaystirto oo heerka ay soo gaarsiiso. Marka halka qodob ee la dhihi karo way ficnaan lahayd, tusaale ahaan labada dhinac markay arbitration imanayaan, arbitrationka waxaa inta badan lala aadaa labada dowladood dowlad aan ahayn oo saddexaad locationka, si ugu yaraan un looga baaraan dego in maaragtay una imaanin. Laakiin hadda locationku saameyn badan ma yeelanayo, maadaami dadka markii arbitrationka procedureka loo maraya wuxuu yahay in dhinac walba uu soo magacowdo qof arbiter ah, maaragtay mid saddexaadna ay international lagu soo daro, go'aankaas marka la gaaro, go'aankaasna maaragtay enforceable uu noqdo weye. Marka taas ayaa saamaxaysa inuu meeshaas go'aan loo janjeero inuusan noqon. Dabcan xiriirka labada dowlad udhexeeyana wuu bidhaaminayaa, maadaamii Soomaaliya xasaasiyad aan saas ay ku ogolaatay miiska wadahadalka markii la fadhiyey in Istanbul laga dhigo. Laakiin inta badan dowladaha aan xiriir saaxiibtinimo weyn uusan ka dhexaynin iyo ama investmentyada dhinac dal saddexaad ayaa laga dhigaa locationka lagu qaadaya garta.
Waa hagaag, waa hagaag. Aad baa umahadsan tahay, Maxamed Faatax. Naafic, marka laga hadlayo Soomaaliya waa dal muddo dheer colaado sokeeye ay ka aloosnaayeen 30kii sane ee lasoo dhaafay. Ma kuu muuqataa adiga baahi ama sabab xilligan keeni karta xilligii ugu mudnaa in ay tahay ee Soomaaliya shidaal laga soo saari lahaa?
Waa i muuqataa, maxaa yeelay Soomaaliya haddii aysan hadda shidaal soo saaranin, waxaa suurtagala, sida aan wada ogsoonnahay, in caalamka ama wadamada Yurubiyaanka intooda badan ay rabaan inay ka guuraan shidaalkii dhulka hoostiisa laga soo saarayo. 2021-ka dhammaadkiisa dabeeqadiisii shir ka dhacay Canada waxay wadamada horumar ay go'aan ku gaareen 2050-ka wixii ka dambeey in aysan isticmaalin shidaalka dhulka hoostiisa laga soo saarayo. Taas ayaa waxay ka dhalatay sanadihii ugu dambeeyey, 10-kii sano ugu dambeysay, in wadamadii soo koraya ama wadamada Afrikaanka aan la siinin access, financial access, in lacagihii maalgelinta shidaalada ay kusoo saari lahaayeen. Marka Soomaaliya runtii xilli waxay soo istaagtay mowqif aad u adag oo ah haddii aysan ahaan lahayn dowladda Turkiga inay hadda tilaabadan qaado ama ay ka aqbasho in ay shidaalka Soomaaliya qodo ama soo baarto, waxaa ku adkaaneed inay soo jiidato indhaha maalgelin caalami. Haddii aan dib ugu laabano dhinaca bangiyada Yurubiyanka iyo mowqifka ay ka qaateen, waxaa ogaanaysaa waddanka Uganda in uu soo saaray ama uu rabay inuu soo saaro shidaal 6.5 bilyan oo baaral shidaal lagu qiyaasay, waxayna ku qaadatay muddo dhowr iyo toban sano ah in uu shidaalkaas u helo maalgelin caalamiya ama bangiyada Yurubiyanka ay maalgashadaan, ayadoo qaarkoodna ay markii dhex u maraya ay ka baxeen. Sida bangiga Barclays bangi oo kaleeto, runtii waxyaabaha uu ka qaatay dhinaca maalgelinta shidaalka waxaa ka mid ah in uu gebi ahaanba joojiyey in uu maalgeliyo shidaalada ama gaaska dhulka hoostiisa laga soo saaro. Sidoo kaleeto in uu xadidaad saaray dhinaca lacag bixinta ama deynta shirkad walbo ay ka shaqeyso in ay shidaal dhulka hoostiisa ka soo saarto. Ilaa sideed bangi oo Yurubiyaana ayaa gebi ahaanba waxay joojiyeen in ay ku bixiyaan maalgelin shidaalka. Marka hadda su-aasha meesha taal waxay tahay, dowladda Turkiga runtii maalgelinta intaan la eg ma ayadaa bixinayso oo ma ayadaa la imaanayso, mise waxay u daba fadhiisan doontaa bangiyo caalamiya, taas oo adkeynayso runtii inay hesho maalgelintii ku fileed inay Soomaaliya shidaal ka soo
Waa mahadsan tahay, Naafic. Maxamed Faatax baan rabaa inaan su-aashan weydiiyo. Maxamed, haddii hadda sida heshiisku uu dhigayo Turkida ayaa maalgelinaysa, dhaqaalahooda ku bixinaya, iyadoo aan Soomaaliya wax maalgashiya ama lacaga hadda looga baahnayn, haddiiba ay natiijadu sidii la rabay u dhici weydo oo shidaalkii cadadkii loo baahnaa ay noqoto in aan la soo saarin ama goobtii laga waayo, maxaa iska beddelaya heshiiska?
Mahadsanid. Heshiisyada noocan oo kale ah, production sharing agreements, horta kan hata heshiiskan la galay waa saan kuu sheegay, waa mid hordhaca oo heshiisyada batroolka lagu soo saari doono waa way soo socdaan, waana laga gorgortami doonaa heshiisyadaas. Marka nidaamkaas qaabka uu yahay baa waxay tahay investmentiga markii la geliyo, ama dowlad ha maalgeliso ama private maaragtay investor ha maalgeliyo, markii riskigaa la qaato, shidaalkii la baaro, haddii la waayo, wayna dhacdaa in la waayo, investorka wuu iska baxayaa, yani waxba looma. That's why marka waxa uu isaga dheefsanayo ama faa'iidada uu helayo ay aada ugu badan tahay, because riskiga uu qaadanaya weyn. Marka dowladda Soomaaliya PSA hadday heshiiskan ku gasho, termsku ay macquul yihiin, 500 oo milyan ay gasho in la baaro shidaal, meeshii laga heli waayo, yani dowladda Soomaaliya saasay wax gooni wax laga rabo malaha, yani investorkana uu iska baxayaa. Marka taasaa ku tusinayso marka high risk inuu private investorka ama dowladda Turkiga maanta shirkadaheeda riskiga ay qaadanayaan ayaa keenaya iyagana in maaragtay tusaale ahaan cost recoveryga 90% hana looga dhigay inay yidhaahdaan, walow baahidii dalka iyadana in markaasi lagala gorgortamo ay muhiim tahay, oo dakhli waa inuu dalka soo galo xoog badan haddii hawshaasi bilaabato, waxun la helo, wixii la helo marka in compensation fiicanna uu investorkii helo, dowladdiina isbedel la dareemo, oo dadkii shacabkii iyo stakeholderskiiba xataa u baahan inay natiijo deg dega helaan. Intaasoo tobanaan 10 sana laga yaaba ama dhowr sano in la sugayay inuu shidaal soo baxo. Marka markii uu soo baxo, in qasnadii dowladdana lacag quman maaragtay ay kusoo dhacdo, taana waa muhiim.
Waa gartay, aad baa umahadsan tahay, Maxamed Faatax. Maxamed Weli, marka laga hadlayo heshiiskan, gaar ahaan dhinaca Soomaaliya, maxay tahay si MOU-gan loogu bedelo heshiis waxyaabaha ay dowladdu u baahan tahay in miiska ay la timaado o ay la gorgortanto, adigoo weliba ka eegaya dhinaca khibradda u leedahay ee arrimaha deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga?
Mahadsanid. Waa muhiim. Waxay ka mid tahay agreement kasta oo la gelayo oo ku saabsan soo saar kheyraad dabiici ah, waa in ay ku jirto clauses ama qodobo ku saabsan sida loo maareynayo arrimaha deegaanka, inayna dhibaato ka imaanin, haddii ay noqoto xagga socialka communitieska iyo dadka deegaankaas degan, iyo haddii ay noqoto xagga deegaanka dabiiciga. Marka waa muhiim had iyo jeer MOU-gaas haddii ay waa inay qodobo ku jiraan ku saabsan oo sharciyan in la fuliyo loo baahan yahay, dowladdana ay leedahay awooddii ay ku fulin lahayd, in ay ku jiraan sharciyada lagu heshiinayo ama MOU-gaas oo ku saabsan deegaanka iyo dhibaatooyinka ka imaanaya.
Waa hagaag, aad iyo aad baa umahadsan tahay, Naafic Maxamed Cumar, khabiir arrimaha gaaska iyo shidaalka ah oo Jubba ku sugan. Maxay tahay waxyaabaha Soomaaliya lagama maarmaanka u ah in ay dood ka dhigato, gaar ahaan marka heshiiskan la rabo in is-afgaradkan loo bedelo heshiis buuxa?
Ugu muhiimsan runtii oo halkaana aan lagu sheegin ama aan laba ballaarin, runtii heshiis PSA wuu ka ballaaran yahay inta hadda annaga indhahayaga qabanayaan, oo ah faa'iida wadaagga iyo recovery costiga iyo royalty, royal fee. Maxaa yeelay heshiiska PSA-ga wuxuu xambaarsan yahay wax la dhaho contract, service contracts iyo waxyaabo badan oo ka dhacayo oil fieldska. Marka dowladda Soomaaliya haddii aysan la imaanin, maadaama hadda ay runtii ay dabacsanaan muujisay qaybta hore ee heshiiskan, laakiin waxaa muhiim ah in qodobka ugu dambeeya ee kor istaagaysa uu noqdo local contentska, oo ah saameynta ay ku yeelanayaan shirkadaha Soomaaliya gudaheeda joogo ama shirkadaha Soomaalida, in dhaqaalaha ku baxo ceelashan shidaalka markii ay shaqaynayaan oo billions ku dhow ama 1 bilyan ku dhow bishii, in dhaqaalahaas intiisa badan uu ku laabtay dhaqaalaha Soomaaliya ama domestic economy. Haddii aysan taas dhicin, marka waxaa dhici karto ay shirkado caalamiya imaadaan ama shirkado badan oo Turkiya inta imaadaan ay shaqooyinkii oil fieldska oo dhan ay qaataan, ay dadkii Soomaalida ama dadkii laborkii iyo waxyaabihii Soomaaliya yaal oo dhanna aysan qayb ka noqon.
Marka taas waxay keeni doontaa musiibo dhaqaalay keeni doontaa guud ahaan.
Waa tahay.
Dowladda Soomaaliya waxaa u furan daaqad, waxaa u furan ah inay negotiation adag ka gasho hadhowti markii ay bilaabato operationka, saameynta ay ku yeelanaysa dhaqaalaha Soomaaliya.
Waa gartay Naafic, aad baa umahadsan tahay. Maxamed Faatax baan rabaa hadalka inaan siiyo markan. Maxamed, way aragnimada u leedahay heshiisyada noocan ah marka dalalku ay gelayaan, ma jirtaa waxyaabo la iska ilaaliyo ama waddan walba uu awoodda saaro oo uu miiska la yimaado?
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan igu soo dhacaysay ugu muhiimsan markii dal Soomaaliya oo kale ah amaba any dal kastoo adduunka ku jiraba petrol intuu soo saaro, dakhli intaa la ego ballaaran hal mar uu soo galo, waxaa imaada phenomena la yidhaha Dutch disease, oo tusaale ahaan sectaro kala duwanaa dalkii ka shaqeeya, beeraa jira, warshadaa jira, shipping industry baa jirta. Markii marka halkan sector uu noqdo sectorka ugu badan ee dakhli dalka soo geliya, waxaa dhacda marka in lacagtaasi aaweed sectoradii kale inay u dumaan, oo kharashkii meesha ka yimidna si sustainable haddii aan sectaro kale loogu dhisin, ilan shidaalka iyo gaaskan wax dhammaanaya waaye, waa 50 sano, 70 sano markii cumriga dowladaha iyo loo fiiriyo, de waa waqti ma aha. In marka markii uu dhammaado xaalad noocee ayaan ku jiraynaa dowlado? Marka waxaa dhacday markii lacagahaas ay soo galeen, lacagtaasi lagu bixiyey meelo aan sustainable ahayn, taalooyin lagu dhisay, dhismayaal quruxsan iyo wax lagu dhisay, laakiin markii lacagtii ay go'day, dalkii dhaqaalihiisii oo dhanna uu soo burburay, qof kastoo wax baranaya, qof kastoo dhaqaaqayana sectorkaana uu soo shaqo doontay. Annaga marka xaalad kaloo khataraaba kusii jirnaayo, maaragtay, resource cursekan waxaa la yidhaahdo, in loo baahan yahay in hadda dalka uu sharciyadii iyo siyaasadihii lagu manage garayn lahaa dakhligaasi maanta inta uusan dakhligaasi noo bilaaban in lasii horumariyo, la yidhaahdo, laisku ogaado sidee lacagtan lagu bixinaya. Hadda waxaa laga heshiiyey baa layidhi kheyraad qaybsiga dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, laakiin su-aasha ilaa hadda aan waxba la iska weydiin waxa waaye: waa qaybsiga waan ka heshiine, dakhligaasi maxaa lagu qabanaya, maxaa lagu maaragtay lagu bixinayaa?
Waa hagaag, waa dood kale iyadna meesha ku jirta. Intaanan Maxamed Weli aadin, Naafici, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo: Soomaaliya sidoo kale waxay heshiisyo kula jirtaa shirkado kale oo iyaguna arrimaha shidaalka qaabilsan, qaar Yurubiyaana iyo qaar Maraykan laga leeyahay, walow mararka qeybtooda ay Soomaaliya sheegtay in wakhtigii loogu talagalay in ay hawshooda kusoo dhammaystiraan uu dhammaaday. Shirkadahaasi wax dhibaato ah xagga sharciga ma ka iman karaan in heshiisyo kala duwan lala galo dalal kala gedisan oo qaarkood aanay isku dana ahayn?
Haddii ay dhacdo, waa in blockskii iyo meelaha la siiyey isku mid noqdaan. Waxaa ogsoonnahay Soomaaliya sideetamaadkii, laga soo bilaabo 83-dii ilaa 90-kii dabyaaqadeedii, in ay bixisay concessionska ugu badnaay dowladdii militariga xilliga ay joogtay. Marka shirkadihii la siiyey ilaa lix shirkadood oo European ay u badnaayeen, marka laga reebo oo Shell iyo Exxon Mobil, inta kaleeto waxay ka tanaasuleen in ay sheegtaan blockskaas. Blockskaasna waxay u badnaayeen runtii onshore ay u badnaayeen oo dhulka gudihiisa, halka hadda maanta dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga heshiisyada ay galeen ay u badan yihiin blocks offshore ah. Waxaa kaleeto xusid mudan in dowladihii kumeel gaarka ahaa intii ay jireen, in maamul goboleedyada iyo dowladihii kumeel gaarka inay heshiisyo yaryar galeen, shirkado private ay la galeen. Marka dowladdii kumeel gaarkeed 2008-dii waxay banaanka ku tuurtay ama ay kansashay heshiis walba oo la galay 90-kii wixii ka dambeeyey. Markaas heshiis walba oo u dhexeeyo 90-kii ilaa hadda dowladdan ama dowladaha hadda jiro, tii tan iyo tii ka horreysayba inta u dhexeyso, waa heshiiso la kansalay. Laakiin dowladda Soomaaliya waxaa fila inay si taxadar leh ee hadda u eegeyso block walba ee bixinayso sheeganayso. Waxaa kaloo xusid mudan in dowladdan dowladdii ka horreysay laba shirkadood oo Maraykana ay heshiis la gashay oo shidaal qodise oo offshore ah. Toddoba blocks waxaa la siiyey shirkadda Coastline, saddex blockna waxaa la siiyey, aan filaa, in shirkadda Liberty. Marka dhammaan way kala duwan yihiin blockska, haddaysan uusan isku dhaceynin wax conflict kama imaanayo.
Waa hagaag. Maxamed Weli, dhankaaga haddii aan soo aado, xilligan dunidu waxay ku jirtaa xilli isbeddelka cimiladu meel xasaasiya marayo, sidoo kalena waddamo badan shidaalkii ay kasii guurayaan. Ma kuu muuqataa in xilligii ugu habboonaaye heshiiskan la gelayo uu yahay?
Waa mahadsan tahay.
Actually, waa midda ugu muhiimsan ee hadda ku qasbaysa Soomaaliya in ay heshiis gasho, inkastoo heshiiskaas uu favorable u ahayn amaba uu dhinaceeda uu faa'iidada hadda markii sida wax loo qaybsanayo, inkastoo heshiisku uu asaas yahay aan weli la dhamaystirin oo MOU yahay oo heshiisyo kale oo technical ay kasii hooseyn doonaan, laakiin waxay kutusaysaa in maadaama laga guurayo wax soo saarka kheyraadka saliidda iyo gaaska dabiiciga ah, adduunyadan ay u gudbayso wax la yidhahda renewable energy iyo noocyo kale oo ka mid ah tamarta, in hadda ay Soomaaliya ku qasabto amaba ay daruurta ku qasabto inay ogolaato wax kasta oo lagu soo saari karo shidaalkaas, hataa haddii ay tahay muddo yar in qofka cost recovery uu ku sameeyo, waddanka Turkiga ay cost recoverygooda sida dhaqsaha badan ugu sameeyaan. Marka waa waxyaalaha aan isleeyahay waxa ku qasbaya Soomaaliya, ayadoo macnaha dowlad ahaan ay iska daciif tahay oo dowladdii aynan hay-ado aad adag ay lahayn, haddii ay noqoto xagga deegaanka iyo sharciyada iyo macnaha markii la yidhaahdo maamulka iyo waxaa kulli, maadaama khilaafyo badan oo gobollada, I mean federal stateska iyo Soomaaliya ay ka jiraan. Marka waxyaalahaas oo iskaashaday oo ugu muhiimsan tahay isbeddelka cimilada ayaan isleeyahay ayaa keeni karo in ay Soomaaliya gasho heshiis wax soo saar ah oo sida ay ayada u fiicnaan lahayd aysan ahayn, ay macnaha advantageous ee ayada aynan u ahayn. Midda kale, climate changeka amaba cimilada isbedeshay waxay kaloo ay, sida uu noo sheegay khabiirkii iga horreeyey, in ay financingka ama lacagihii lagu soo saari lahaa waxyaalahaas aynan si fudud ku heli karin, maadaama bangiyada adduunka lacagaha financingka bixiyo ay ogoleyn in waktigan xaadirka ah maalgelin lagu sameeyo wax soo saarka saliidda iyo gaaska dabiiciga.
Waa gartay.
Sidaas ya.
Maxamed, intaanan martida kale ee barnaamijka aanan aadin, markii shidaal laga hadlayo dad badan baa laga yaabaa inaanay faham badan ka haysan sida shidaalka iyo deegaanku ay isku saameeyaan. Marka maxay tahay saameynta koowaad ee la filan karo marka shidaal lasoo saarayo ee deegaanka uu ku yeelanayo?
Haddii ay tahay beriga, waxyaalaha ugu muhiimsan ee saameyn ku yeelan karo markii shidaal lasoo saaro waxa waaye horta midda ugu horeysa rajadii laga qabay oo aada u weyn, taas oo abuuri karto inuu macnaha khilaafaad dhaco. Midda kale, waxaa dhici karta in laga raro dadkii dhulkaas deganaa oo meel kale loo raro, dadkii nolol maalmoodkoodii wax soo saarkeeda, hadday ahaayeen dad oo ku dhaqan xoolaha oo kalaate, dhulkii ay xoolaha ku daaqsan jireen oo kalaate laga raro, displacement lagu sameeyo, inay abuurto conflict oo u dhexayso midda kale dowladda iyo gobollada sidii saamiga loo qaybsan lahaa. Waxaa kaloo ka imaan karo, haddii aan dhahno dhinaca badda xeebaha oo kalaate, in haddii ay saliidda markii lasoo saarayo kalaate ama wasaqdeeda ama oil spill uu dhaco, inay dhibaatooyin waaweyn u keensan karto xagga bii'ada ama deegaanka ay biyaha markaas xeebta ay soo gaarayaan. Marka waxyaalahaas ayaa ugu muhiimsan. Haddii aan tusaale ahaan usoo qaato wadamada Africa oo kalaate, markii loo eego Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada aad iyo aad ugu khatarta ama riskigu badan displacement iyo livelihood losska iyo conflict ka dhacdo. Waana saddexda shay ee ugu muhiimsan ee ummadda Soomaaliya haddii aanan laga taxadirin heshiisyada soo socdo ee ku dhici karo riskiga displacement.